Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta loogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta loogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha.
Daawadayaal, habeen wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo laga barateen inaan kusoo gudbino TV-ga caalamiga ah Horn Cable TV, studiisa ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska.
Waa.
Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga alab waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay in la falanqeeyo ayuu mudan yahay, dadweynahana xiise gaar ah ayuu u leeyahay. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaan tegi doonaa halkaas iyo Somaliland. Dabcan Somaliland wixii ugu dambeeyey ee ka jira Somaliland iyo weliba hadalhaynta dadka reer Somaliland ayaan caawa barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaa marti igu ah oo inta badan aan kusoo casuumaa marka aan ka hadlahay Somaliland xisbiyada ka jira Somaliland ee saddexdaahi dadka mas-uuliyiinta oo ay soo dirsadaan. Dabcan maahan anagu waxaan joos garayno barnaamijkan oo kale, markaan diyaarinayno waxaan u gudbinaa xisbiyada ka jira Somaliland oo saddexda ah. Saddexdaa xisbi markaan u gudbinana waxay soo dirsadaan mas-uuliyiin ay isleeyihiin way idiin dooda idin kala qaybgeli karaan ama xisbiga afkiisa ayay ku hadli karaan. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga saddexda xisbi ee maanta igala qaybgalaysa ama caawa igala qaybgalaysa waxaa ka mid ah oo garabkayga midig fadhiya Xariir Xirsi Adar oo ah gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee UK. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qaybgalahaya oo garabkayga bidix fadhiya Qaasin Aadan Saleebaan oo ah afhayeenka xisbiga Wadani ee qaaradda Yurub. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah oo aan welina soo gaarin sida aan filahayo xisbiga xubintii ka socotay oo aan filahayo oo ku casuunaa Cabdi Cali Daakir oo ah xogayaha ganacsiga iyo maalgashiga xisbiga UCID. Dabcan Daakir waa sugaynaa, laakiin weli nama soo gaarin. Labadii xisbi oo kale ayaa madasha fadhida. Waayahay, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Dabcan haddii aan kugu bilaabo Kulmiye, maadaama aad xisbigii xaakimkii dowladda adigu aad tahay oo garabkii midigna aad fadhido, dabcan dhowr bilood ayaa ka dhiman xilligii loogu talagalay in ay dhacdo doorashada Somaliland. Dabcan dadweynaha reer Somaliland siyaabo kala gedisan bay arrintaasi uga hadlahayaan. U diyaargarowga doorashooyinka iyo qaabka u socdaan sidee u aragtaa adigu?
Horta runtii doorashooyinkan fooda inagu soo haya waqti badani kama dhinna, mana aha un ta madaxtooyada ma aha oo keliya, ta wakiilada la socota labadooda waa la isku qabtay in ay mar wada dhacaan si muddo aanay u qaadan ta ka dambaysa ama kharashkooda iyo hawshay leeyihiin loo soo yareeyo. Waxaanay tala ka timi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, runtii oo aada iyo aada dhowr goor ugu celiyey doorashooyinkaasaynu mid mid u qabanaa qaranka dhigbax bay ku tahay. Marka doorashooyinka intii hore oo dhan waxaa hortaagnaa guddigii doorashooyinka oo aan meesha ku jirin, laakiin muddo aan aada u fogeyn waxaa lasoo doortay oo lasoo magacaabay guddigii doorashooyinka, waa la ansixiyey, shaqadoodiina way bilaabeen. Ilaa maalintii la ansixiyey shaqadoodii toos bay u guda galeen. Waxa ay tegeen safaro ay ku tegeen dalka Kenya oo tababaro iyo dhammaystir waxqabadkooda ay kusoo qaadanayeen. Way soo noqdeen, hawshoodii bay gudagaleen.
Xilkii iyo halkii wax marayeen iyo howlahoodii bay isku duwaariteen. Dhowaanna waxay la kulmeen saddexda xisbi qaran bay la kulmeen si ay ula socodsiiyaan halka wax marayaan, siday wax yihiin iyo hawshaasi siday u soconayso ugana warhaynayaan. Way is afgarteen, si wanaagsan bay ugu dhammaatay. Deeqbixiyaashii iyo qaranbixiyaashii way kulmeen. Markaa hawshaasi iminka si wanaagsan bay ugu socotaa guddiga doorashooyinka qaranka, iyagana laga warsugaya runtii. Maanta hawshaasi gacanta waxay ugu jirtaa guddiga doorashooyinka qaranka. Xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan wax alla wixii nagu xidhnaa min bilow ilaa ilaa dhammadoonu dhammaystirnay, waanay naga dhan tahay. Wax alla waxa dhicitaankeeda suuro gelinaya nagu xidhanna diyaar baan unahay.
Aad baa umahadsantahay Qaasin. Adiga aan ku yimaado, dabcan isla su-aashaasaan rabaa inaan adigana kugu celiyo, ku weydiiyo. Waxaa dhowr bilood ka dhiman yihiin xilligii aqalka madaxtooyada doorashooyinkooda iyo Somaliland ay u dareeri jirtay. Dabcan dadweynaha reer Somaliland waxay aragtiyo kala gedisan bay arrintaa ka muujinayaan. U diyaargarowga doorashooyinka, dhowaanna dalka waad ka timid, xoogaal baa tahay, dabcan waxaan filayaa asbuuc baad joogtaa iyo wax ka yar. Sidee uga socotay, sideese u aragtaa arrintaas iyada?
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Duraan, adiga iyo saaxiibka Xariir aad baan idiin salaamayaa, salaan qaali ah. Horn Cable TV lagu marti qaaday dooda tan qiimaha badan, iyagana waan u mahad celinayaa. Anigoo horta ugu horreyn ka faa'iidaysanaya casuumadda laygu casuumay TV-ga, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Suldaan Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan oo dhowaan lagu caleemo saaray degmada Buuhoodle. Garaadkaas waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu hawshiisa la garab galo, uu noqdo kii dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisa intaba anfaca, kii ka madax bannaanaada siyaasadda, bulshada dooratayna nabadeeda iyo wanaaggeeda ka shaqeeya. Intaa haddaan aan kusoo koobo taas, doorashada waxaan ognahay xukuumad baynu doorannay, waxaynu ku doorannay cod baynu ku doorannay oo aynu ku saarnay kursiga ugu sarreeya ee dalka. Xukuumad kasta waxaa laga doonayaa in sidaa ay ku timid si la mid ah ay u qabato doorashada xilligoodii loogu talagalay. Waxaa muuqata oo aan daahsaarnayn, ummadda reer Somaliland oo dhanina maanta ka dheragsan tahay, in doorashadii sansaantii ay ku dhici lahayd xilligii loogu talagalay aysan ka muuqan xukuumaddan maanta ka jirta waddanka ka talisa, ayna doonayso waqti kordhin, xil kordhin iyo wax taas oo macnaheedu yahay markii ay aragtay in shacabkii reer Somaliland aysan helaynin codkoodii, in ay waxa qura ee ay ku fikirtahay ay noqotay xil kordhin. Sababta waxaan qabaa haddii ay maanta kalsooni ku qabto shacabkeeda in ay codkii sidii shalayto loo siiyey ee taageerada buuxda loo siiyey si lamida inay u helayso, inay ku dhawaaqi lahayd doorashada, inay dardargelin lahayd, inay wakhtigeeda ku bilaaban lahayd. Sistamkii ay ku dhacday oo dhan baynu la soconnaa. Xilligii golihii hore ee doorashooyinku, guddigii hore doorashooyinku ay rabeen in hawshoodii bilaabaan ayaa la kala diray iyadoo wakhtigii loogu talagalay aysan weli gaadhin. Soo magacaabidoodii iyo wixii kalena wakhtigay qaateen waynu u jeednaa. Xaqada dhabta ah ee ummadda Somaliland aan ka daaha ka saarnayn waxa weeyaan xukuumad lumisay kalsoonidii shacabkeeda oo doonaysa inay kororsato xilkii si ay xukunka ugu haysato si ka baxsan sharciga waddanka u degan iyo rabitaanka dadka intaba.
Waayahay Qaasin, aad baa umahadsan tahay. Aan ku imaada Xariir. Xariir, dabcan Qaasin wuxuu afka ku dhuftay inuu jiro dib u dhac laga shakisay ama laga cabsi qabo. Dabcan arrintaas iyadaa xataa maraan waraysi xala la yeeshay gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, laftirkiisu afkuu ku dhuftay arrintaas iyada ah. Waxaan ku weydiin lahaa, maadaama xisbi xaakimkii aad adigu ka mid tahay, ma jiraan weli wax war ah oo kasoo baxay oo arrimaha ku saabsan guddiga doorashooyinka? Ma jiraan madaxda sare ee Somaliland war arrintaa ku saabsan oo kasoo baxay? Ma jiraan labada aqaloo sare arrintaasi wax ku saabsan oo kasoo baxay? Iyo weliba inay xisbiyada mucaaradka Somaliland waxyaaba arrintaa ku saabsan oo mugdiga gelinaya ma jiraan weli oo kasoo baxay dhinacyadaas?
Duran, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaan intaa u gelin, horta haddaan dib ugu yaro noqdo arrimaha uu yaro taataabtay walaalkay Qaasin. Horta guddigan doorashooyinka Waktigeedii ayay xukuumaddu magacaabideedii bilowday. Hadduu inuun habsan dhacay inuun muddada wuxuu ka dhacay xisbiyada mucaaradka ah iyo golaha wakiilada oo runtii habsan hadduu dhacay xaggoodu ka yimi, ama ha noqoto qof ay soo doorteen oo ay la habsaameen, ama ha noqoto golaha baarlamaanka oo halkuu ka fududayn lahaa ay ku adkaatay muddo bil ama in ka badanna ay ku luntay. Siday doonto ha noqotee, guddiga hore waktiguu ka dhammaa, kalsoonida shacabkuna aad iyo aad bay u hooseysay, uga hooseysay guddigii hore doorashooyinkii aynu galnay hore awgood. Marka dareenka shacabka ayay ka imanaysay in isbeddel yimaado. Xukuumaddan maanta jirtaana dareenka shacabkay ku shaqaysa oo ay ku meel martaa. Marka wax haba yaraatee xukuumaddan ku habsaamay ma jirto. Sharcigii bay dhamaysay doorashooyinka, miisaaniyadday ku dartay kharashkii xagga xukuumadda oo dhammaystiran, guddigii bay magacowday markiiba. Marka iyadu wax alla wixii ta'siilaad ah ee ku xidhnaa waktigeedii ayay xaggan ku samaysay. Waxaana runtii xukuumadii ku weyda kalsoonida dadka ama ay ku hesha waa waxqabad. Xukuumaddana maanta xukuumadii soo maray Somaliland, caalamka Somaliland iyo dadka kale aan reer Somaliland hayniba waxay tilmaamaan in Somaliland ay ahayd dowladdan maanta uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo dowladdii ugu horreysay ee waxqabad noocaasa la timaada, dhinacay doontaa noqotee, dhinaca bulsho, dhinac siyaasadeed, dhinac. Marka waad arkaysaan horumarka dalka muddo 4 sano gudahood uu ku muujiyey, dhinacay doonto, ama infrastructureka ha noqoto, waddooyinka, ama beerihii ha noqoto, ama waxbarashadii ha noqoto, ama dhinacaad u dhaqaaqdaba ha noqotee. Marka annagu xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba waxaanu aad iyo aad ugu kalsoonnahay in waxqabadkaa maanta yaalla dadku arkayaan oo ay doorasho aan annaga shaki nagaga jirin. Waanu tartamaynaa, waanu qadaraynaa cid alla ciddii nala tartamaysa, laakiin waxqabadkaa maanta aanu qabanay in dadku arkayo wax muuqda ay wax ku dooranayaanna waanu annagu aad iyo aad baanu u rumaysannahay. Dee waana waa loo taagan yahay.
Waay, aad baa umahadsan tahay Xariir. Aan ku imaado dabcan Qaasin, adiga sanadkii tegey 2014-ka dabayaaqadiisii waxaa tabasho baahsan xukuumadda Somaliland usoo gudbiyey oday dhaqameedka kasoo jeeda gobolada galbeed ee Awdal. Dabcan arrintaasi ayada ah sababo badan baa loo fasiray. Haddaba sideed u aragtaa tabashadaasi siday u wajahday xukuumadda Somaliland?
Bismillaah, aad baad u mahadsan tahay Duran. Waa su-aal qiimo leh. Marka laga hadlayo arrintan oo kale waxaa loo baahan yahay in la taabto xaqiiqada dhabta ee jirta. Waa dhab madax dhaqameedo ka yimid gobolka Awdal oo cabasho qaba oo wax tirsanaya ayaa yimid oo u yimid madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, wadahadal la galay, u soo gudbiyey wixii ay ka cabanayeen ee ay lahaayeen waxaas iyo waxaas iyo dhibkaasaana haysta. Madaxweynuhu intiiba intuu ka qaaday wax allaale wax uu ka qabtay ma jirto. Waxaa nasiib xumo ah in wixii ay ka cabanayeen iyo dadkii ay ka cabanayeen ay ka dacwoonayeen in iyagii looga dhigay inay la furaan wada hadal iyo dood la furaan oo iyagii ay xal ka keenaan loogu diray. Waa dadkii ay ka cabanayeen. Waxaa loo baahan yahay si aad iyo aad run ahaan aan munaasib ahayn ayay xukuumaddu u qaabishay arrintaa. Arrimahaas oo kale marka ay dhacaanna waxa aan isweydiin leh, xukuumad waddanka ka talisa ma waxa ay danta ugu jirtaa in ummaddeedu maalinba qaar cabasho intay la yimaadaan ay erido oo buuraha la wada galo oo la kala yaaco oo nin waliba meeshii uu ka gaadho iyo jidkii uu arko oo u cararo, mise waxay danta ugu jirtaa in ummadda nabad lagu soo dabaalo oo nabad la keeno oo ay nabaddu iyada lafahaanteeda xukuumadda dan ugu jirto? Waxaad moodaa xukuumadda tani inay nabaddii jidkii loo mari lahaa ka jeclaysatay jidka loo marayo kala dirka iyo khalkhalgelinta midnimada ummadda Somaliland.
Waa xaqiiqo. Gobollada bari baa ka mid ah qaabka loo handle gareeyey, gobolladan Awdal baa hadda ka mid ah, meelo kale oo ay xukuumaddani ku soo socotaa ka mid ah. Muwaadinka reer Somaliland ka maanta jooga iyo mid maqanba cabasho way keeni karaan, wayna caban karaan. Waxaa muhiima oo mas-uuliyaddu ka saaran tahay maamulka waddanka hayaa inuu arrintaa cabashada ku saabsan sida ay tahay uu qaabilo oo dadkaa la kulmo. Waa nasiib xumo in odayaashaa yimid wixii ay ka cabanayeen ay ilaa iyo hadda ku maqan yihiin, ilaa iyo haddana wax laga qabtay aysan jirin, taasoo macnaheedu yahay in la doonayo inay meesha ka kala yaacaan oo ciidan lagu saaray. Balse anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniska kan, waxaan gobollada Awdal lagu baaqayaa: Somaliland gobolladiina lagu sameeyey, gobolladiina lagu aasaasay, idinka ayaa buddhigo u ahaa. Waxaan la soconnaa madaxweynihii gobolladaa ka soo jeeday muddadii uu waddanka maamulayey, waddanku waxa uu muujiyey isku duubnidii ugu wanaagsanayd ee weligii ee weligii ee weligii, waa ku celinayaa, intii aynu xorriyadda haysanay aynu gaadhno. Waxaan rajaynayaa sidii aad dalka u badbaadiseen oo ay ugu dambaysay tii ugu dambaysay ee hadda golaha baarlamaanka la rabay in lagu kala diro ee khalkhalka lagu geliya aad badbaadiseen, in aad kaalintiinni idiin bannaan tahay. Waxa aynu ku badbaadin karnaa ma aha qori, waxa aynu ku badbaadin karnaa waa codkeennii oo aynu siino ninka aynu arkayno inuu dalka badbaadinayo, rajiimka aynu arkayno inuu dalka kala dirayo, doonayo inuu xabad wax ku xalliyo, doonayo inuu nin walba dilana aynu ka tuurno meesha. Sidaa awgeed waxaan idinkula talinayaa oo aan idiin soo jeedinayaa baaqa xisbiga Waddani ee idinku iman doono wadahadalka, ee aan ninka Somaliland cadhooda buurta iyo godka uu galo ugaga daba tegi doona, kula soo hadli doona, inaad codkiina siisaan, joojinno inaynu dagaal ay doonayaan xukuumad maanta jirta ay dan u ahay inaynu ka samayno waddanka, wax qoriyana aynu qaadano, aynu joojinno. Ha loo diyaargaroobo doorasho, ha loo diyaargaroobo codkeenna oo aynu ku bedelno rajiimkan dhegaha iyo indhaha iyo madaxaba intaba soo qafishay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baa mahadsantahay. Dabcan waxaa weli xusuus mudan in barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga caawa ay ku wada martiqaadnaayeen xisbiyada Somaliland, laakiin xisbiga UCID weli nama soo gaarin. Waxaana madasha nala jooga weli xisbiga talada dalka haya Kulmiye iyo weliba xisbiga Wadani. Dabcan xisbiga UCIDna weli kursigiisa waa bannaanya. Waaya aan ku imaado Xariir. Xariir, dhowaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu tegey, isaga iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya waxay tageen gobolada Awdal oo xoogaa arrimaha tabashada ahi ay ka jireen muddooyinka dambe. Tegitaankii madaxweynaha kadib maxaa ka hirgalay tabashadii iyo siday wax u jiraan iyo xaaladda sidee tahay xaaladdu hadda?
Duran, waad mahadsan tahay. Horta madaxweynaha Somaliland waa wuxuu furay chapter cusub oo xiriir loola yeelanayo dadka shacabka reer Somaliland. Runtii in badan dadweynaha reer Somaliland waxay ka caban jireen madaxdu marka la doorto caasimadda sooma dhaafa. Marka madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu la bilaabay habdhaqankan ah inuu dadkiisa gaaro, isku xidhnaadaan, ka warqaato, tabashadooda dhegeysto, meelaha uu dhagax la dhagax dhigay la furo. Marka mana ahayn tii ugu horreysay, tobannaan goor ayuu gobollada iyo degmooyinka tegey. Muddo malaa 3 ama 4 goorna wuxuu sameeyey safarro aada u dhaadheer oo min xeeb ilaa xeeba, min Saylac ilaa Laasqoraya. Wuxuu sameeyey kan maanta oo loo bixiyey Buur iyo Bannaan, oo ilaa galbeed ilaa bari uu ku marayo. Safarkanna waxa weeye safar uu ugu kuurgelayo isagii wafdiga la socda nolosha dadka, tayada nolosha dadka iyo dunyada, waxyaabihii xukuumaddu ballan qaaday waxa ka hirgalay, dadku dareenkooda iyo haddii wax tabashooyini jiraan in la dhegeysto, in runtii la tuso in madaxweynahani yahay mid shacabka ka mid ah oo hore aynu usoo aragnay intaasoo goor inuu mukhaayadaha iyo baararka iyo meelaha suuqyada la isugu yimaado ugu tago, la sheekaysto, la kulmo. Marka safarkani wuxuu ahaa mid ka bilaabmay galbeedkan Boorame ilaa bari halka ugu shaysa la tegey. Caawa Burco uu kusoo noqday.
Beri xaggaa iyo bari looga sii ambabaxayo. Markaa jiidaa dheer ee Etoobiya, xuduudda Etoobiya ayuu ku kala bixiyey. Dhinac waxaad ka aragtaa ammaanka meeshaa yaala iyo dadkaas siday usoo dhaweynayaan madaxdooda iyo xukuumaddaba. Marka haddaan dib ugu soo noqdo safarka Galbeed ku tegey, wuxuu la kulmay madax dhaqameedkii gobolka oo dhan dhowr goor, Baki, Boorame.
Galbeed.
Runtii si aad iyo aad u qurux badan buu u dhegaystay, si xaraga leh aada u qurux badan bay usoo dhaweeyeen, kaarbad cas bay u dhigeen. Waxaanay u sheegeen waxaanay maanta tabanayaan wax inta xukuumadda hayay aan ahayn ee muddo ka horreysay tabasho ay qabeen in ay maanta isaga hordhigeen oo isaga ula yimaadeen. Tabashooyinkana way ka horreeyeen, iyagaa qiray iyagoo dhan hoggaan dhaqameedkii. Waxaana yidhaheen waxaanu filaynay oonu bidaynay waayo aragnimadaada in aad tahay madaxweynihii wax ka qaban lahaa arrinkan. Waa arrinka ay iyagu yidhaaheen. Madaxweynuhuna wuu ka qaatay, wuu ka garowsaday. Waxaana jira iminka tabashada meel walba way taallaa, runtii meel walba way taallaa, deegaan walba way taallaa, laakiin mid walba miisaankeeda la siinayaa. Waa xukuumad aan weli la aqoonsan, dhaqaalaheeda iyo miisaaniyadeeduba ay xadidan yihiin, ballanqaadyo badan samaysay, kaga dhabaysay, samaysay qorshihii ugu horreeyey 5ta sano ahaa, samaysay muuqaalka Somaliland 30ka sano yeelan doonto. Socdaaladana ay ku jireen qorshayaasha in lagula socdo wixii qabsoomay iyo halkala marayo. Marka waa la is afkartay, wax ka qabashada tabashooyinkoodana waa lagu daba jiraa, waa lagu guda jiraa. Dhowaana insha Allahu tacaala wixii karaana ee laga qaban karayo ee suuragala waa laga qabanayaa. Waa la is afkartay, arrinkaana meel baa lagu tiiriyey. Waxaananu leenahay runtii waxa weeye dadka in laysku soo dhaweeya qurux badan, in kelmadda kala fogeynaysa laga dhowra ayaa qurux badan. Waxa weeye kala fogaanshiyaha xukuumadda iyo shacabkeeda aad baa looga qurux badanyey. Reer Booramana sidii saaxiibka Qaasin sheegay, waxa weeye dad sidaa u caroonaya maaha, dad Somaliland ku leh waxtarka ay gaadhay qayb libaaxle ku leh oo nabadii ka soo bilaabatay oo 6 bilood la fadhiyey deegaankooda, oo axdi qarameedkii ugu horreeyey institutionkan iyo eedaan lagu dhisay lagu soo sameeyey wey, oo madaxweyne xogeenkii ka noqday, oo muddadii ugu dheerayd madaxweyne ka ahaa, muddadii ugu dheerayd madaxweyne ka ahaa, muddadii ugu dheerayd, iminkana haya madaxweyne ku-xigeennimadii. Marka waa meel ay gacanta ku hayaan, mustaqbalka la wareegayaan, maamulayaan. Marka iyagaa cid walba uga adag inay ilaashadaan.
Aad baa umahadsan tahay Qaasim. Waa ku imaanaya adiga. Cadnaan baan rabaa inaan u baaqo. Cadnaan, hadduu imaqlahaya Cadnaan, waxaan kaa codsanayaa bal inaad arrimahan oo maaragtay tabashada iyo ku saabsan. Waxaa ka hadlay oo ugu dambeeyey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, oo Saleebaan naynasta kale waa loo qorayaa midhaa. Master Saleebaan, aan fiirino bal arrimihii uu uga hadlay arrimahan tabashada iyo waxyaabaha lamidka. Daawasho wanaagsan.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Awdal.
Suldaan fidnoobay oo irdhoobay dee annagu waxaanu dhahna garan mayno, ayadana kaga daba tegi mayno. Reer Awdal iyagaa ku filanba, reer Awdal iyagaa ku filan. Dalkuna cidna rabshad ugama baahna. Nin suldaan sheeganayana hadalkiisaba daah, dee Ilaahay inoo soo hadeeyey.
Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland, sidoo kale waxa uu sheegay in wakhtigan ayna Golaha Guurtida ee Somaliland ayna ku mashquulsanayn muddo kordhin ay u sameeyaan madaxweyne Silaanyo ayaa waxa uu yidhi:
Muddo kordhin maanta ka wada hadli mayno. Muddo kordhintu wakhtigeedii ma joogno. Maalinta dowladdu doorashadu kaabiga inagu keento 26-ka Juun baan ku ogaa. Ma hore usoo dhigteen? 26-ka Juun baan ku ogaa. Waxa weeye bil ka hor, bil ka horuun Bay arrintaas soo qaadqaadideeda iyo kordhinteedu leedahay. Inta ka horeysa waxaanu qabnaa dee waa la qabanaya.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo qaar ka mid
Kaliibkaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo dadka mas-uuliyiinta ugu dambeysa oo ka hadlay arrimaha tabashada ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa asna isla shalay ka hadlay arrintan musharax ku-xigeenka xisbiga UCID Cabdirashiid Xasan Mataan oo isaguna arrimahan ka hadlay, bal nala dhegeysta isagan.
Isagoo la hadlayay telefishanka Horn Cable, murashaxa madaxweyne isagoo la hadlayay telefishanka Horn Cable, murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaradka UCID Cabdirashiid Xasan Mataan waxa uu sheegay in golaha guurtiga Somaliland ay ka gaabiyeen xaaladda gobolka Awdal.
Hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyaha guurtida mudane Saleebaan wuxuu si jees jees looga jawaabay su-aashii laga weydiiyey waajibka kaga aadan shaqaaqada ka taagan galbeedka Somaliland ama Awdal. Runtii waa wax laga xumaado inuu sidaa jees jeeska uga jawaabo oo uu weliba yidhaahdo kama daba tegayno iyo howl noo taal maaha. Hore waxaa jawaab ka bixiyey Xaaji Cabdiwaraabe, wuxuu qiray inay tahay waajib saaran oo aanay isku xilqaamin, dowladduna aanay ka codsanin inay hawl ka galaan. Halkaa waxaa ka cad haddii guurtidu gurman lahaayeen oo ay hawsha geli lahaayeen cidda hortaagan inay tahay mudane Saleebaan. Mudane Saleebaan waxaan leeyahay waxaa tahay oday Somaliland, waa foolxumo in laga gurman waayo markay inta lagu dayayo arrimaha ciidanka. Waxaan hore looga gurman arrinkii Kalshaale, waxaan hore looga gurman kii Taleex, waxaan laga gurman kii Saxdheer. Maantana waxaad leedahay xaaladda ciidan ee cakiran ee Awdal ka gurman maayo. Waxaan ognahay inaad u gurmatay Kulmiye iyo ishaysigiisii. Haddaad isdiidsiiso iyo haddii aanad isdiidsiinba, arrinka Awdal waa arrin Somaliland, waa arrin weli inoo taagan oo muhiima inaynu wax ka qabanno. Shacabka Awdal waa shacab Somaliland ah, suldaanka cadhooday waa suldaan Somaliland ah. In laba daga daba tago iyo in la isnabdeeyo waa waxaynu ku soo caanamaalay. Ereygaa iyo statementkaa kaa baxay iyo jeesjeeskaasi waa gaf kaa dhacay. Fariintani adigana way kugu socotaa, guurtida way ku socotaa, odayaasha Somalilandna way ku socotaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid Xasan Mataan. Dabcan qodobadaas ay ka wada hadlayeenna waa qodobadii dhanka tabashada ee gobolka Awdal labadaas mas-uulba. Dabcan barnaamijka waxaa kusoo biiray oo gadaal nooga yimid Cabdi Cali Daakir oo ah xogayaha ganacsiga iyo maalgashiga xisbiga UCID oo barnaamijka qayb ka ahaa. Daakir dabcan inkastuu soo daahay, laakiin waxaan rabaa inaan si guud u dulmaro su-aalihii lasoo dhaafay oo dhan. Daakir dabcan, Daakir kusoo dhawow barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Dabcan su-aashii ku saabsanayd waxaa bila ka dhaman yihiin doorashooyinkii Somaliland, sidee u aragtaa xaaladeeda? Weli ma jiraan mas-uuliyiin ka hadashay oo Somaliland ah arrimahaasi, tabashadii gobolka Awdal, wada dhaqamoodkoodii iyo weliba safarkii madaxweynaha Somaliland? Adaa soo daahay, anugu kuma soo daahin. Marka intaasoo duuduuba haddii ala yidhahdo, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Awalan marka hore shacabka Somaliland meel kastay joogaan waan salaamayaa marka hore. Cafwanna waan soo daahay, waa run, waayo xilligii shaqada iyo traffic heavy waa la garan karaa. Dabcan arrimahan iga horeeyey runtii, arrinta ah haddaan ku horeeyo guddidii la ansixiyey ee doorashooyinka. Marka hore Somaliland sidaynu la soconno afar maamul baa ina soo maray ama afar madaxweyne. Dhammaantood madaxweynihii waddanka ugu horeeyey Cabdiraxmaan, aad wada garanaysaan Cabdiraxmaan Tuur, iyo madaxweynihii ku xigay oo ahaa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, iyo Daahir Riyaale Kaahin, iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, intuba sharaf fiican bay leeyihiin waddanka, wanaag badan bay kasoo shaqeeyeen, meel fiicanna wayna keeneen runtii. Waxaynu qaadanay markaa sidaynu la wada soconnay nidaamka ah inaynu ku maamulno waddanka democratic system. Dabcan waxaad moodaa arrintaa iyada ah doorashadiina waa taagan tahay. Xukuumaddu runtii innagaa leh hadday maanta xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay labadaba. Waxaan jeclaan lahaa xukuumadda marka hore inay ilaaliso dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo way daahday runtii ama aad iyo aad Ayay u daahday in la ansixiyo guddi commissionkeena doorashooyinka maaragtay. Xeerkeenniina waa diyaar, waan la soconnaa. Dhammaan wakhtigaynu haysanaa waa wakhti yar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka hore inaynu dhammaanteen fahanno, xusbi mucaarad iyo xusbi muxaafada inagoon isku eegin, inaynu fahanno peace and securitygu inuu ka wen yahay wax kasta, inaynu waddanka ilaashanno, inaynu ilaalinno maxay haytoolay guddida cusub iyagoo dhaartay. Kolley sibay u khaldan tahay wax badan, waayo guddida guddoomiyaha commissionka iyo ku-xigeenka iyo afhayeenka ama u hadlaya saddexdoodaba, sidaynu la soconno dhinac bay ka soo wada jeedaan, waan la socdaa. Laakiin wayna matelaan, waayo way dhaarteen, dhaartoodana waynu arkaynaa insha Allah.
Daakir, adoo raalliya, kama hadlayno guddiga doorashooyinka insightkooda caawa. Dabcan barnaamijku inaad la socotay haddaad bilow la bilaaban lahayd aa ku fiicnaan lahaa. Waxaan ka hadlaynaa guddiga doorashooyinka iyo diyaar garowga doorashooyinka xisbiyada. Barnaamijku waa barnaamij guud, we don't talk about inside guddiga doorashooyinka.
Sax. Sax, true.
Marka duuduub dusha ka mar haddii aan la yidhahdo.
Dabcan inay inoo dhacdo kolley muddadu way yar tahay, waan garan karaa, laakiin waxaan ka codsanayaa qof kasta oo muwaadin ah inuu ilaaliyo marka hore nabadda iyo ilaaliyo wanaagga waddanka. Doorashadu wakhtigeedii ma ku dhacaysaa mise kuma dhacayso? Xoogaa waxaad moodaa arrintaa iyada ah inaynu innaga gudaheennu aynu sheegayna. Shanta bilood waa lagu qaban karaa wax badan, waa lagu fulin karaa haddii daacad leeyahay, laakiin ma muuqanayso. Waan arkaa wax badan badan oo dabara markii hore la hordhigay, wax diyaar ah haddee waaba la arkaaba, Ilaahay baa laga baqayaa. We need markaa xusbiyada mucaaridka ah iyo xusbiga muxaafidka ah, we need a diplomatic way to deal with difficult issue. Dabcan waddankana waynu aragnaa maanta waa wax badan baa khaldan. Ilaahay waxaan ka baryayaa marka hore in sida ugu dhaqsaha badan ay ku talagalaan inay doorashadu inoo dhacdo. Tan kale oo ahayd iyadana arrintan ah qodobka saddexaad, waxaan u malaynayaa waddanka inaynu ilaalino mar kasta wanaagiisa, dhammaanteenna aynu u diyaar garowno inay doorashadu inoo dhacdo. Dowladduna waxaan jeclahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagaaba maaragtay ballan qaaday inay dhacayso, xilligeedii ku dhacayso, maalin iyo saacad aan loogu daraynin. Taa iyadana waa looga fadhiyaa. Midda kale, waddanka markuu qabanayey Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ku dhaartay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ummadda cadaalad u samaynayo, waddankana uu dastuurka ku ilaalinayo. Therefore markaa waxay weye doorashadu Somaliland waa waxay ku soo caanamaashay, waa inay wakhtigeedii ku dhacdaa. Hadday ku dhici weydo, xusbiga Kulmiye waxaan u sheegayaa isagu ahaa xusbigii dhihi jiray dowlad ayaa la dhisayaa loo dhan yahay. Therefore markaa dowlad waxaa dhisanaya saddexda xusbi, xusbiga Wadani, xusbiga UCID iyo xusbiga talada haya. Waa haddii ay ku dhici weydo xilligii doorashadii. Dabcan taa iyada ana waxaa la socda oo kale waddamada inaga caawiya ama dunida intayna daawanaysa. Somalilandna waxaanu door bidaynaa mar kasta, anoo qof kasta wanaagga Somaliland ku raacaya, in la ilaaliyo wanaaggeenna, laguna ilaaliyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baa u mahadsan tahay Cadnaan. Dabcan aad baa u mahadsan tahay Daakir. Waa yahay, dabcan aanu imaado Qaasin. Qaasin, tabashadu inta badan waa wax iska taagan noolaha adduunka ku nool ilaa aakhiru zamaanka. Dabcan tabashadu waa waxaan dhammaanayn oo mar walba tabashada adduunku waa wax iska jira. Haddaba Somaliland dabcan dhowr iyo 20 sano ka hor waxaa wada dhistay dadka deegaanka wada degan oo dhan baa wada dhistay. Haddana cabashaa waxay ka jirtaa gobolada Awdal, sidoo kale gobolada bariga oo adiga ka soo jeeda laftirkoodu cabashadoodu ma yara. Marka intaas oo cabashaa la isku fiiriyo, sidee baad isleedahay isfahan wanaagsan iyo laysula jaanqaadid baa loo heli karaa? Haddii tubteeda loo qaadi karaa baad isleedahay oo laysku fahmi karaa?
Bismillah, aad baad u mahadsan tahay Duraan. Inta aanan su-aashaas ka jawaabin qaabkii loo handle garanaya, waxaan ku yar noqonayaa su-aashii hore aad weydiisay walaalkay ee ahayd socodka madaxweynaha. Sida aan la soconno, doorashada xilligeedii baa la joogaa, inkastoo aysan muuqan indhihii ay ku qabsoomaysay. Walaalkay wuxuu ka dhawaajiyey in madaxweynuhu uu kuurgalis uu ku wareegayo gobolladaas. Waxaan filayaa haddii aynu u hadallo sida xaqiiqada ah, xilligani ma aha xilligii madaxweynuhu uu kuurgalis ku samayn lahaa. Operationkan uu hadda ku jira waxa weeyaan waa operation doorasho weeye, waa cod raadin weeyaan, ma aha uu kuurgelis.
Sababtoo ah waxaa ka dhiman doorashada xilliga loo qabtay ee isagu afkiisa ka sheegay waynu garanaynaa, waa bilo kooban weeyaan xilliga ka dhiman. Sidaa awgeed waxaan qabaa shacabka reer Somaliland ee madaxweynaha iyo inta talada la wadaagta ee kula talisay in ay la tagto meelahaas oo la wareegto, kharashka badan ee tirada badan ee ku baxaya ee boqolaalkii wasiir oo dhan iyo ummaddii oo dhan isdaba yaacayso, kaasoo aan maanta ka go'in ummadda reer Somaliland. Waxaan qabaa in aysan khaldi karin maskaxda iyo indhaha iyo caqliga muwaadiniinta reer Somaliland oo ay arkayaan rajiim wakhtigiisii dhacay oo nafla caariya oo maanta doonaya ballanqaadiyo cusub iyo waxyaalo cusub inuu meesha la yimaado oo yidhaahdo waxaan maanu qaban, waxaasaanu qabanaynaa, oo ku doonayo uun inuu xilliga ku korarsado inay ummaddu ka kortay. Waa laga koray arrintaa. Waxaanuna u aragnaa meesha ku qumanayd in madaxweynuhu uu tago oo arrinta ka dhammeeyo, arrinta uu gogasha u tagaa waxay ahayd cabashadii gobollada Awdal iyo xaaladda ka taagan gobollada Awdal bay ahayd, isagoon waxba ka qaban oo arrintii halkeedii taagan tahay oo uu ku xawilay odayaashii kale ee cabashada uga yimid ula yimid ee ka mid ahaa uu Wabar ka mid ahaa, Abubakar Cilmi Wabar suldaankaasi uu ka mid ahaa, in uu iyagii yidhaahdo bal ninkii hala raadiyo. Sidaasi ma aha sidii ku wanaagsanayd, sidii ku qumanayd ma aha. Macnaheedu waxa weeyaan waa idinkuna ka daba taga oo ka daba dhaqaaqa. Gobolladan kale uu wareegaya waxaynu la soconnaa meel walba annagu sidaanu ka warhayno in meel walba banaanbaxay kaga jiray. Banaanbaxaasi waxa uu noqon karaa mid dadku isu soo baxeen, wuxuu noqon karaa mid fikirka marka dadkii la hadlayey oo salaadiintii la hadlayeen oo dhammaanteed ognahay oo ay maanta duuban tahay oo rikoorka ku jirto, inay dhammaantood muujiyeen in cabashada tan ay qabaan ee uu maanta ugu yimid ay hortooda ka sheegayeen in ka badan mar labo iyo saddexba ay ugu tageen xafiiskiisa oo ay kala hadleen, wax laga qabtayna aysan jirin, aysanna maanta uga fadhin. Haddii ay maanta u maleeyaan inuu waxa uu u ballanqaaday u samaynayana, waxaan qabaa way garan karaan oo salaadiintaasi way fahmayaan iyo shacabka gobollada uu wareegayo oo dhani way ogyihiin. Banaanbaxyadaana waa laga hor yimid. Haddii aan usoo noqdo tii sale baanu kaga hadlayey arrinta tan xalalka ee dadkan cawday, waxaa nasiib xumo ah Saleebaan Maxamuud Aadan oo ah guddoomiyihii golaha guurtida ee Somaliland. Waxaynu u aasaasanay golaha guurtiduna ay tahay oday dhaqameed inay inoo xaliyaan dhibaatooyinka iyo khilaafaadka ummaddeena soo kala dhex gala, aysan ahayn kii ugu horreeyey ee xaliyaan, oo aynu la soconno gobollada dalka oo dhan inay wax ka qabteen. In uu maanta Salebaan ku jawaabo ninkaa tegey ka daba tegi mayno una joojin mayno inuu yidhaahdo waa nasiib xumo, waa wax dhegaha muwaadiniinta Somaliland aan u fiicnayn. Waxaa intaa ka daran Salebaan hadalkaa uu maanta ka hadlay, waxa uu kale oo uu ka hadlay doorashooyinku ka hadlay, waxa uu yidhi bil marka ay ka dhiman tahay aynu sugno. Salebaan ma waxa uusan ogeyn oo ummadda Somaliland uu doonayaa inuu ka gado inuu isagu yahay ninka already kordhiyey xilligii doorashada waddanku dhacaysay, markii uu soo saaray qodobka odhanaya liiska diiwaangelinta codbixiyayaasha waxaa soo saaraya komishanka doorashooyinka 6 bilood ka hor xilliga doorashada. Ma waxa uu ummadda u sheegayaa inuu maanta khaldo oo maalinba bejka uu doonayo Salebaan loo sheego? Ma halkaasay ka taagan tahay maanta? Waa nasiib xumo, waa odaygii aanu ku hiran lahayn, laakiin waxaad moodaa inuusan maanta Salebaan Salebaankii aanu naqaanay uusan ahayn ee uu la saanqaaday xukuumadda tan maanta la jirta, oo uu dhaartiisii ka tegey oo uu golihiisii iyo sharaftiisii iyo wanaaggiisiiba meel uga dhacay. Salebaan isagaa kordhiyey xaqiiqada dhabta golaha.
Aad baa umahadsan.
Gobolada kaleeto cabashadooda
Soo koob fadlan, soo koob.
ee aan ka soo jeedo waxa weeyaan cadaalad bay u baahan yihiin, sinaan bay u baahan yihiin, wax wada lahaanshay u baahan yihiin, ismaqal iyo isu tanaasul bay u baahan yihiin, dulqaad bay u baahan yihiin.
Soo koob fadlan.
Waanu cabanaynaa in naloo dulqaataanu doonana, isu tanaasul baanu u baahannahay. Waxa aanu la nimaadno miiska annagu haddaanu qaadan weyno, waxaa la rabaa mar kasta waxa xanuunka badan inay qaadataa waa xukuumadda. Haddii xukuumadda iyadii dhegaha naga gufaysato, maxaad naga sugaysaa annaga? Cadaalad baa loo baahan yahay. Waxaanu ka cabanaynaa waa cadaalad weeyaan. Beeshii dhexe ee reer Boorama ka cabanayaan, reer Soolna ka cabanayaan, waddankii waynu arkaynaa, waxbaynu wada lahayn, wixii aynu wada lahayn maanta ma wada lihin. Waa xaqiiqada dhabta ah sida ka muuqata meesha waxa weeyaan beel qura ayaa ku habsatay maanta inagoo aan dowlad ahayn oo layna aqoonsan. Haddii halkaa aynu taagannahay, waxaanu isweydiinaynaa haddaanu nahay beelaha darafyada, berri marka nala aqoonsado halkee baanu joogaynaa? Haddii maanta oo aan la aqoonsan ayna waxbaba haysan, waxaanu leenahay Waxaas waxaanu aqbalayna maaha, waxaanu yeelayna maaha. Meesha aanu ku bedelayno oonu sinaantii iyo cadaaladii iyo waxwadalaanshihii iyo intaba ku soo celinayna, ismaqalka iyo dheganuglaanta shacabka ayaa uga daba tegaynaa.
Aad baa mahadsan Qasim.
Waxa weeyaan xisbiga Wadani oo aanu taageeradeeda siino oo aanu kula xisaabtano markaa inuu cadaaladdaas aanu kala shaqeyno.
Qasim. Qaasin, aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baa u mahadsan tahay Qaasin. Xarar, adigaan ku imaado, waa isla su-aashii ayada ahayd. Tabashadu ilaa aakhir zamaanka ma dhammaanayso. Adduunka haddii lagu nool yahay, bini aadamka oo dhan tabasho qoys gudihiisaa kala tawda, tabashadu waa wax mar walba taagan. Adoo dhankaas ka abaarahaya Somaliland, waxaa wada dhistay ummaddii meesha wada deganayd oo dhan. Waxaanad moodaa tabashadii inay hadda aada usii siyaadayso. Sidee xal loogu heli karaa? Sidee isfahan ku abuurmi karaa? Sideese adoo ka jaan qaadaya weliba oo dhegaysanayay Saleebaan iyo weliba Cabdirashiid Xasan Mataan ereyadii kasoo yeeray, sidee xal loo heli karaa baad isleedahay?
Horta runtii arrinkan dhowr goor baa laga hadlay, hore waynu yara taataabanay. Waxa weeye horta mar walba dareen tabasho wuu jiraya meel aynu joognaba. Halkan aynu joogno ayaa tabashada taalla aan la tirin karaynin. Marka tabasha markay timaado waxaa imanaya maxaa laga qaban karaya, maxaa laga qaban karaya? Waxa weeye saaxiibaday Daakir iyo Qaasin meelay yara taataabteen, runtii ay ama dhinac u leexinayaan wixii la wada lahaa ama campaign oo u dhigayaan kuurgalka madaxweynaha iyo madaxda dalku ay sameynayeen. Horta hadday campaign tahay, dee Kulmiyaa meesha ka muuqan lahaa, xisbigii Kulmiye oo oontiisii iyo wata ayaa ka muuqan lahaa. Inaanay campaign hayn waxa caddaynaya waxaa maraysa xukuumaddii oo qorshaheedii 5ta sano ahayd dhamaystirkiisii daba socota ayaa meesha maraysa. Runtii meel alla meeshay tageenna isfaham iyo isgarasho, is-afgarasho iyo soo dhoweyn calaamo qoyan iyo xamaasad lagu soo dhaweynayaad arkayseen, oo xaqiiqa oo duuban oo Horn Cable iyo tifyada kale oo dhami soo warinaya. Marka anigu kolley kelmadaha saaxiibkay Qaasim isticmaalaya nafalcaari iyo odhan maayo, runtii xushmad ayaanu hayaa xisbiyada mucaaridka. Waa xisbiye qaran, waa xisbiye aan doonayno in ay wax ka bartaan hanaanka wanaagsan iyo la xidhiirka dadka madaxdu la yeelanayso. Waa runtii annagu waa waxaanu leenahay record taariikhaysan ayaanu halkaa dhignay, laga dayan doono xukuumadda uu hogaaminayo Maxamuud Axmed Maxamed Silaanyo. Arrimahan ka taagan Boorame ama gobolka Awdalna runtii in la siyaasadeeya maaha, in la yidhaa sidan bay noqonaysaa in loogu codeeya maahan. Arrimahani waa dareen tabasha oo yimi oo sidiisa wax looga qabanayo loo eegayo, laakiin loo eegayo taalkeenu leenayn wax kaga qaban karayn. Cid maanta loo qaban karaya waxay doonaysaa ma jirto. Beel aan cabanayn, beeshan dhexe kale israacinayo, cabashada taalla ayaa ka badanta dhinacyada taalla haddii hoos loo sii galo. Laakiin waa la tixgelinayaa taa daafaha, waxaa la siinaya muhiimadda koowaad ayaa la siinaya, wax qabashadeedana waa loo fadhiyaa. Laakiin in campaign siyaasadeed laga galo maaha, ma qurux badna runtii, ma qurux badna. Marka arrinkaa waxaan leeyahay anigu Maxamuud Axmed Maxamed Silaanyo waa madaxweyne nabadeed weeye. Gogashii ugu horreysay oo uu u fidiyey bariga weli waa fidsantay, weli waa fidsan tahay. Rag badan oo mucaarid ahaa oo ka maqnaana waa soo xaroodeen, wadahadallada iyo gogasha uu dhigay waa laga miro dhaliyey, wax badan baa ka qabsoomay, ilaa maantana way furan tahay. Somaliland waa meel la wada leeyahay, meel cidi leedahay maaha, cid gaari leedahay. Haddii xukunkii ugu faraha badnaa ee soo maray haddii la eegana gobolka Awdal ayuu ka imanayay. Madaxweynihii Cabdiraxmaan ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenkii Daahir Riyaale oo ahaa madaxweynihii ugu waktiga dheeraa, 8 sano in ka badan ama 10 sano in ka badan madaxweynihii ku-xigeen soo noqday. Maanta oo Cabdiraxmaan Saylici madaxweyne ku-xigeen yahay, meeshaa cid kale ma jirto. Waa halka waxa weeye arrinkoodana ma ogola in campaign siyaasadeed laga dhigtee, iyaga halkaa ka midho dhalinaya oo gaaraya.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay Xariir. Daakir, waa isla su-aashaasi.
Maadaama adigu aqoon-yahan aad weliba sii tahay oo xisbiga UCIDna aad u hadlaysid, tabashooyinka iyo xalku muxuu ku jiraa? Sidaas wax loo xallin karaa baad isleedahay?
Dabcan marka hore waxaan shacabka Somaliland meel kastay joogaan aan ku celcelinayaa mar kasta in la ilaaliyo qarannimada la ilaaliyo. Walaalkay waxaa ka soo baxday beelaha dhexe inay qatan yihiin buu yiri. Dabcan intaanan u gudbin cabashada reer Boorame, beesha dhexe hadday qatan tahay, shacabka Somaliland beel kama hadlayno, waa ceeb. Beesha la tuhmayo waa la tuhmaya, laakiin siyaasiyiin baynu ka hadlaynaa. Xusbigu xusbiyaal baynu nahay, saddexda xusbiba waa xusbi qaran. Kulmiye waa xusbi qaran waaye, Wadani waa xusbi qaran, UCID waa xusbi qaran. Laakiin waxaynu rabnaa inaynu u guurno runtii kuna ilaalino waddanka geedi socodkii iyo dimuqraadiyadii aynu ku soo caanamaalnay runtii. Pictureka isaga ana wuu bedelan yahay runtii. Waxa bedelayna maaha Axmed Siilaanyo keliya, waxa weeyaan baarlamaanka, waxa weeyaan gurtida, waxa weeyaan xukuumadda jirta ama maxay ahayd toolay wixii dowladda laysku oranayay afartii dhadhaabo waa khaldan yihiin. Marka hore aynu ka hadlayno arrintan Boorame, waxaan leeyahay marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa marka hore in aynu eegno runtii laba shay ilaalino. Labada shay aynu ilaalinayna waxaa weeye haddii wax la tawday dowladna aynu nahay, waddankii madaxweynuu leeyahay, waynu ognaho, waxaynu leenahay xukuumad dhan. Xukuumadda haddii wax laga tawday waxay ahayd in ay cadaalad ahaan golaheenna sharci dejintu uu qayliyo. Golihii sharci dejintu ma shaqeeyo sidaynu la soconno, garsoorkeennii ma shaqeeyo sidaynu la soconno. Ma rumaysni marka hore qof suldaan ah iyo beel inay Somaliland jiritaankeeda ay diidi karto, ma rumaysni. Jiritaanka Somaliland iyo inaynu nahay waddan taagan waa waajib, qof laga yeelayaana ma jirto. Salebaan Aadan uu ka hadlay arrintan sidaan arkayey, beesha degan Boorame xaqeeda waxa weeyaan reer kasta xaqiisii wuu rabaa. Gabooye ma haysto sidaad ula socoto, xaq ma leba, way maqlayaa. Wasiirada ma laha, wasiir kuma jiro. Haddana waxaanu door bidaynaa oo mar kasta aanu leenahay ku soo celcelinaynaa waxa weeyaan war beelaha Somaliland degan waxooda ha loo simo. Beeshan Boorama degan hadday wax ka maqan yihiin waxeeda si fiican, waayo waddanka waxaa ka jira system baa ka jira aynu ku soo caanamaalnay. Systemka maamulkii waxaa lagu ogyahay xukuumaddaa lagu ogyahay maamulkii, waayo waa arrin qodob dastuuriya in Axmed Siilaanyo waddanka uu ku dhaartay. Dabcan fulintii waddankaa lagu ogyahay. Wabar wuxuu yidhi oo la arkayeyna waan arkayey, tan Saleebaanna waan arkayaa, Saleebaan Aadan ku-xigeenka musharax ayagaan arkayaa. Waxyaaba badan baa waddanka khaldan runtii, waayo beeshu xaqeeda cid u diiday ma jirto, waa lay maqlayaa. Xaqeedii badidiisi way haysataa, 13 kursi bay ku leedahay baarlamaanka Somaliland. Beel Somaliland degan oo kule ma jirto. Beelaha cirifyada marka laysku qabanayo waxay haystaan baa la sheegaya. This is the one. Beesha Gabooye kuma laha 13 kursi kuma laha. Wabar arrintiisu way ka duwan tahay. Beeshu hadday wax tabato dariiq saxay u maraysaa, waxay u tegaysaa gogol bay fidsanaysaa sidii waddankaba ka jirtay, sidii waddanka lagu soo caanamaalayay. Midda kale beeshan yaan la isku qabanin, Wabar iyo guruub yar uu wato weeye waxani. Haddii Wabar iyo guruub ay ku kooban tahay, waa inay reer Boorame ama reer Awdal ama reer Saylacintuba ay laba shay kala ilaaliyaan. Labada shay ay kala ilaalinayaan waxaa weeye, Salebaan Aadan maanta wuxuu hayaa waddanka taladiisii buu ka mid yahay. Salebaan Aadan jeel buu u galay waddanka, waad la socotaan Somaliland jiritaankeedu inay jirto waad la socoteen, waa la xidhay. Maxaa lagu xidhay? Waxa weeyaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qofkuu qabto waa la xidhaya. Wabar waa lay maqlayaa, Wabar waa la xidhaya. Hadduu waddanka soo galo waa in la xidho Wabar. Waayo sababta loo xidhaya waxaa weeye intaasoo suldaan baa la xidhay, Wabar kama weyno suldaanka. Waxa weeyaan beeshiisu xaqeedii waa la siinayaa, dariiq saxayna u maraysaa. Waxa weeyaan Somaliland wax runaa laysaga sheegayaa. Waxa weeyaan waxa runta laysaga sheegayaana waxa weeye xusbiyada mucaaridka ah yaysan arrinta weyneynin, oo siday u weyneynayaanna waxa weeye Somaliland peace and securitygeeda waa inaynu ilaalino. Sidaynu u ilaalinaynana waxa weeye labada hadday jirto wax badan baynu sixi karnaa, waxyaabo badan baana maaragtay waddanka Horumarkiisa aynu ka shaqayn karnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Daakir, aad baad u mahadsan tahay. Qaasim, intaana ku imaan, dadweyne fara badan baa nala isticmaalaya barnaamijka, martidiina waa nala joogtaa. Aan fiiriyo bogga Facebooka. Qaasimna adigana waa ku imaan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Daawadaha ugu horeeya ee bogga Facebooka barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa uga soo qaatay aragtidiisa, dabcan sidaad u kala horeysaan baanan idin akhrin doonaa haddii aan la yidhahdo, intaan ka gaari karo, intaan Qaasim kasoo gaarahay. Daawadaha ugu horeeya wuxuu yidhi: magacaygu waa Xirsi Yare. Marka hore waan ku salaamay Duraan Shirwac iyo magacaygu waa Xirsi buu yidhi, Siciid Xaaji Cabdulaahi, degan Ukraine. Haddaan dareenkayga ka hadlo arrintan tabashada Awdal, madaxweynuhu wax wada hadala lamuu samayn dadka gobolkaasi, waayo xilliguu galay Boorame habeennimo ayay ahayd, arrintaasna wuu sahashaday madaxweynuhu. Waxaan kula talin lahaa madaxweynuhu inuu arrintaasi fox ka saaro oo uusan yaraysan. Waa yahay. Sidoo kale daawadaha kale aan kusii soconayaa, Cabdiraxmaan Sheekh Daahir. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Daahir buu yidhi, ee jooga Boorame. Waa ku salaamay Duraan iyo adiga iyo martidaba dhammaanteen, annaguna waa kaa qaadan barnaamijka. Anigu fikirkayga waxay u eg tahay dadka reer Awdal waa dad jecel nabadda, in muddo ah ayay cabanayeen in aan la siin bahajkooda. Dabcan bahajkooda af Soomaali cusub miyaa qaybtoodu ka wadaa? Dabcan waana meesha laga soo aas-aasay nabadda maanta lagu naanoonayo, yidhi Suldaan Wabar. Waxa uu ka carooday odayaashii Awdal markii ay tageen xarunta madaxtooyada, tabashada ay qabaanna waxba lagama qaadin. Talada dalka waa la wada leeyahay. Reer Awdal waxaan leeyahay buu yidhi, nabadda waan wada leenahay, aan ilaashano. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay buu yidhi, cidna laguma cara baxee, xaalka waa geed hoostiis. Markii hore dowladda hadda jirta waxaa lagu soo dhisay geed hoostiisa, aan u laabano geedka hoostiisa. Suldaankana waxaan leeyahay buu yidhi, isdeji, madaxweynuhuna dadaal badan ha sameeyo. Waayahay, intaana Facebooka kusii socon, Qaasin, adigaan rabaa inaan ku imaado. Waxaad ku daraysid fartaad taagaysaa baan malaynayaa. Waxaad jeceshahay oo inaad ku darto aad rabto, soo dhow.
Bismillah. Duran, sida ka muuqata dhammaan horta dadkan soo wada hadlay dhammaantood waxa weeyaan
Adnaan, fadlan ila soco adoo raalliya.
Waxay ka hadlayaan xaqiiqada dhabtaa bay ka hadlayaan. Qaabkii iyaga oo shacab ah ay fahmayeen ee ahaa in wada hadal iyo geed hoostii ay tahay waxa aynu ku soo caanamaalay ay tahay. Waxaa nasiib xumo ah in xukuumaddii waddanka haysay ay arrintaa fahmi weydo oo garan weydo. Waa dhab wey. Arrinta tan marka aad fiirisid, waxa weeyaan kuma koobna Wabar, kuma koobna, kumana koobnaan mayso. Balaayadu daba la qabtay leedahay, af la qabta ma leh. Marka waxaanay dhacaan waxaa loo baahan yahay xalka ugu wanaagsan in la raadiyaa loo baahan yahay. Ma aha ciidan la diraa iyo nin la soo qabtay oo la dilaa xal marna noqon mayso. Haddii cid la dilayo.
Daakir, waad iga raalli lahaanaysaa, barnaamijku qofka hadalkiis markuu wato lama dhex galo barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Marka waxa weeyaan Wabar waxaan leenahay waan ka daba tegaynaa buurta iyo meesha uu joogaanu ugu teganaa, waanu la hadlanaa xisbi ahaan anagu iyo shacabkana taageersan iyo dadka nagu fikirka ah. Ninkii doonaya inuu soo dilo iyo kii doonaya inuu soo qabto xidha, waxa weeyaan de fikirkiisa iyo aragtidiisu isaga iyo khaas u tahay. Gobollada bari baa ka mid ah. Walaalkay wuxuu ka dhawaajiyey gogol bari baa taala. Bari gogoli uma taalo, meelay u taallo maanu arag. Haddii ay leeyihiin cirkay taallaa, waxaan u malaynaya halkaa inay taallo. Waxqabad ma hayno. Waddankan tegey dhowaan, waxaa la yidhi 2% baa loo xisaabiyaa gobollada bari. Wasiirkii nabadeynta iyo horumarintaan u tegey, lacagtiina lagu kaa soo dhiibay ee gobollada maxaad u qabatay? La xisaabtan. Imise ceel baad noo dhistay? Imise iskool baad noo dhistay? Maxaad noo qabatay? Waxaa soo ogaaday oo xaqiiqada dhabta ay tahay labada percentage ee laleeyahay gobollada bari baa looga gooyaa meesha waxaa lagu maamushaa madaxtooyada Somaliland baa lagu maamushaa, xafiiska madaxtooyada ayaana maamula. Taas waa xaqiiqada dhabta ah. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan ummadda reer Somaliland iyo gobollada bari iyo gobollada daafaha dhammaanteen wax kale cabasho kale ma jirto. Cadnaan, cabashada meesha taalla waxa weeyaan waraan wax wada lahaano. Suldaan Wabar iyo raggii la midkaa, suldaankii ugu weynaa ee salaadiinta Awdal oo dhan mas-uulka ka ah waa ninkii yidhi Suldaan Wabar warkan waanu isku ogeyne, ficilkii uunbuu u bedelay wixii aanu nidhi. Marka haddaynu taa ka dhigno shaksi ama aynu
Qaasin, Qaasin, aad baa mahadsantahay, waa ku imaan doonaa xariir. Dadweynaha raallahow Daakir, dadweynahan kusii soconhayaa bogga Facebooka haddii aan la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay: magacaygu waa Sharmaarka, jooga Suudaan, gobolka Awdal.
Borama hadduu dowladda federaalka hoos tago maxaa dhib ku jiruu leeyahay? Aan kasii gudbo Abwaan Kaash. Abwaan Kaash wuxuu leeyahay, magaca horey baan kugu sheegay, idin salaamayaa dhammaantiin, si gaarana waxaan u salaamayaa Horn Cable TV, daadiyaha barnaamijka Dareenka Shacabka. Salaan kadib, aragtidaydu ahan inuu madaxweynuhu ku fashilmay xal u helidda gobolada galbeedka. Waxaan aad u rajaynayaa inuu seexdo Boorame si uu u kurgalo dhammaan bulshada. Tan kale waxaan odhan karaa, buu yidhi, doorashada la kordhinayo waxay u eg tahay heshiis lala soo galay dowladda taagta daran ee Xamar, waayo waxay u ekaanaysaa inay doorashada Soomaaliya ka dhici doonto ay tan iyo taas laysku shaandhaynayo. Arrimahaas ayuu isaguna leeyahay. Dadweynaha, barnaamijka waa barnaamijka Dareenka Shacabka. Haddii taleefonka qadka uu ku jiro waa soo dhaweynaynaa haddii alla yidhaahda. Qofka ugu horeeya caawa nasiibka u yeeshay. Halo, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaya.
Asalaamu calaykum.
Waalaykum salaam waraxmatullahi.
Codkaaga waa fasiix. Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso iyo weliba dareenkaaga ku aada.
Magacaygu waa Muna Xuseen Jaamac, waxaan kaala soo hadlaya London.
London, soo dhawow. Maxaa ku kordhinaysaa barnaamijka?
Waxaan ku kordhinayaa waxaanaan maqlaya ee horta madaxweynaha Somaliland iyo odayaasha iyo waxaan koley dhihi lahaa, haddayna maqlayaan, shacab ahaan nabadgelyo Somaliland nabadgelya lagu yaqaanaa, nabadgelyada ha ilaaliyaan, shacabkoodana ha simaan. Ninkan wadani u hadlayana waxaan dhihi lahaa beel iyo waxaan iska dayno. Waan arkaynaa wadamadan dadka jooga, weliba akada wadamadan joogteena wax ku aragteen dadku say wax u qaybsadaan. Waxa la iska daayo waxaan wadankan beeshan iyo beeshan. So qof kastoo muwaadina xaq buu leeyahay. Intaasaan odhan lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, waana ka mahadcelinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Qadka ku xiga ayaan soo dhaweynayaa haddii uu ku jiro qadka ku xiga. Halo, may maqashaa? Qadka ku xiga waa soo dhaweynayaa. Halo, may maqashaa? Halo, calaykum asalaam.
Ha, asalaamu calaykum Duran.
Walaal, magacaaga meeshaa ka soo hadlaysa, dareenkaa ku hadda barnaamijka.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa, magacaygu waa Abwaan Maxamed Xasan Xashara la yidhaha, dalka Faransiiskaan ka soo hadlaya.
Abwan, soo dhawow. Maxaa ku daraysaa barnaamijka?
Marka walaal, waxaan doonayaa inaan laba su-aalood anigu aan meesha dadka keeno. Marka ugu horeysa waa mahadsantahay adiga iyo TV-ga shaqaalaha, waan salaamaya farsamo yaqaanada. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan mujtamaca reer Somaliland meel kasta oo ay daafaha dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaal, waxaan doonayaa inaan marka hore arrinta Boorame Awdal aan ka yar hadlo. Kolley waad arkaysay oo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Xasan Mataan uu ka hadlay, gudoomiyaha golaha guurtiduna wuu ka hadlay, kala duwan bay uga hadleen. Marka Khaliilna si kale oo gooniya ayuu uga hadlay, gudoomiyaha Kulmiye u socda. Anigu waxaan qabaa fikriyan arrintaas sidii loogu talagalay looma maamulin, waayo Somaliland waxay kusoo dhisnayd waa nabadgelyo ay kusoo caanamaashay aynu halkaa kusoo gaadhnay. Waxay ahayd arrintani arrin dhaqan bay ahayd, maadaamuu cidda cadhootay nin dhaqan yahay. Marka waxay ahayd in loo diro culimada iyo dhaqanka iyo odayaasha, cuqaasha, salaadiinta iyo guurtida. Arrintaa waa laga gaabiyey. Talabaad waxaan doonayaa inaan laba su-aalood weydiiyo Khaliil. Waa ta koowaade, waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland wadatashi bay kusoo caanamaashay. Maadaamay wadatashi kusoo caanamaashay, waxa weeye xukuumadda waajibkii ka saarnaa wuxuu ahaa in ay wadatashi samayso, inay guddi u tala saarto in arrintan darafyada way ka gaabisay. Maxaad u malayn kartaa adigu shaksi baa tay, Kulmiyaad wakiil ka tay, ummad badan baa aad wakiil ka tayd u fadhidaa, maxay kula tahay sida loo maamulay, qaabdarrada loo maamulay, siday kula tahay adiga arrin ahaan? Talabaadan doonayana weydiyo waxa weeye waa doorashaday ku saabsan tahay. Arrinta doorashadu wuxuu yihi Khaliil, xisbiyadu haddaanay ka gaabanin oo aanay xaggooda dib uga dhicin, xisbiyadu waxaan wada ognay inay soo dhameeyeen, in lasoo magacaabay xubnahoodii, in arrinkii uu gudbiyey commissionkii. Maanta wuxuu hortaagayay waxa weeye commissionkii lasoo dhisay iyo xukuumadda oo iyada maanta dalka gacanta ku haysa. Haddii doorashadaasi ay dhici weydo, guddoomiyaha golaha guurtidana uu ka hadlay, wuxuu yidhi waxay iman kartaa bil ka hor. Arrinkaa wax badan baa ku jira dacadka shacabkana waxaa kaga jira dareen badan. Arrinkaana bal wax nooga sheeg, maadaama xukuumaddii u hadlayo, maadaama Kulmiye ka socdo, bal noo taata kolley, waayo uu nooga dhuun doonaa isagu waan la socdaa.
Abwan, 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 waqti fiican baan ku siiyey. Abwan, waqti fiican baan ku siiyey, aad baad u mahadsan tahay.
Su-aashana waxaan weydiinayaa walaalo.
Abwan, waqti fiican baan ku siiyey, aad baad u mahadsan tahay, waan ka mahadcelinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Dabcan qofka ku xiga waa soo dhaweynaya. Barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Waxaan ka hadlaynaa caawa Somaliland. Waayahay, qofka ku xiga waa soo dhaweynayna. Halo, may maqashaa?
Waa ku maqlaa Duraan oo ku salaam saaxiib.
Waa kaa qaada saaxiib. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysay, dareenkaa ku hadda barnaamijka, adoo raalli.
Cabdiraxmaan Sheekh Daahir, waxaan joogaa magaalada Boorama, gaar ahaan gobolka Awdal.
Cabdiraxmaan, soo dhawow, meel dheer baa kasoo hadlaysaa. Maxaa ku kordhaysaa barnaamijka?
Wallahi horta waan salaamaya labada xisbi mucaaradka ee Wadani iyo UCID iyo xisbi muxaafidka ee Kulmiye. Anigu waxaan leeyahay dabcan horta wax waa dhacaan, haddana xalkiya loo baahan yahay, maadaama ay dabcan ay qallaasaha iyo aan arkeyno, haddana insha Allah waxaan ka rajeynaya in madaxweynuhu uu yimid haddana uu sii seexanin dadka badan macnaha ay siyaasaddu wax ka sheegaan. Waxaan dhihi lahaa in madaxweynuhu mar labaad uu soo laabto oo dadka odayaashii wax la meel saaro. Xisbiyadana hadda dabcan waxay ku andacoonayaan in macnaha dabcan doorasho dib u dhaceyso. Marka waxaan leeyahay in wixii dhan dabcan ay dowladda hadda ay wadanka haysato Kulmiya inay xakamayso. Suldaankan waxaan leeyahay in macnaha dabcan la raaligeliyo oo wuxuu tabanayo dabcan loo doono, maadaama suldaan yahay. Dabcan wax qofka hadduu qaldamo in laga daba qaldamo maaha. Marka waxaan leeyahay anigu in wax halka lagu dhameeyo geed hoostiisa, maadaama geed hoostiisa wax laga soo dhisay.
Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay, waan kaa mahadcelinaynaa barnaamijkii aa nagala qayb qaadatay. Aad baad umahadsan tahay. Intaan dadweynaha kusoo noqon, qadka ugu dambeeya dadweynaha qaybta hore ee barnaamijka aan fiiriyo, gadaalna waa kusoo noqon doonaa haddii la yidhaahdo. Yaa ku jira? Halo, may maqashaa?
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysay, weliba dareenkaa ku hadda barnaamijka, adoo raalli.
Haa, magacayga walaal Sahra la yidhaha, waxaan kala soo hadlaya magaalada London.
Soo dhawow, maxaa ku korinaysaa barnaamijka? TV hortaada iska gaabi muna, adoo raalli.
La hadlaya marka hore waan salaamay dhammaan, waan salaamay Duraan marka hore adiga iyo martidaadaba.
Adoo raalliya, aan su-aal ku weydiiyo. TV hortaada iska gaabi markaa qadka soo gelaysid, si aan si fiican isugu maqal lahaa. Haddaad iska gaabisid.
Marka Kabacdi waayo waan ka naaqusay.
Waayo, hore u soco.
Jawaab siinayaa amaan si fiican doonaya noola hadla wiilka xisbiga Wadani ka hadlaya.
Soo dhawow.
Somaliland wadanka waa la wada leeyahay, Somaliland oo dhan buu ka dhexeeyaa. Somaliland cid u qalanto oo loo doortay baa maanta gacanta ku haysa. Adna berri hankaygii baa kugu jira. Waxa tahay mas-uul usoo socda doonaya hanka wadanka inaad hanato. Waxaa lagaaga baahan yahay in dadka qalbiyadooda aad hanato marka hore. Galbeed iyo bari wadanka waa la wada leeyahay, ka maqan iyo ka joogaana waa reer Somaliland. Laakiin ninka doonaya inuu wadankan hantaa burburka wadanka kama shaqeeyo. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxay u baahan yihiin xisbiga Wadani inuu soo tababarto, uu tobanka sanadooda waayo aragnimada ee xisbiga UCID leeyahay inuu soo yeesho si uu u hanto qalbiyada dadka marka dambe. Waayo waxaan ogahay oo cad inuu xisbiga UCID uu hantay, uu og yahay, uu garanayo waxa maanta Somaliland mudan tahay, uu dadka uu ka sharaf badan yihiin kana hadal wanaagsan yihiin marka hadlayaan. Markaasay u waayo arkaan, waayo aragnimo baa keentaye. Waxaan ugu baaqaya xisbiga Wadani inay waayo aragnimo la Reer Somaliland.
Aad baa umahadsan tahay. Aad baad umahadsan tahay muna, waan kaa mahadcelinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Madashaan kusoo noqonaya haddii aan la yidhaahdo. Xariir waa yahay, qadka xiga hal qad baan qaadan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Qadka ku xiga, halo, may maqashaa? Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa, dareenka ku hadda barnaamijka haddii aad la socotay, adoo raalli.
Waa magacayga waxa la yidhaha Xuseen Maxamed Bisad.
Xuseen Maxamed Bisad. Xuseen, kusoo dhawow. Bisad waa rugcadaa culus, soo dhawow.
Aad baan idin salaamaya. Marka hore waxaan doonayaa inaan ka yara hadlo saddexda xisbi qaran ee maanta caawa meesha fadhiya.
Soo dhawow.
Marka waxaan leeyahay, sidaan horta idin salaamaya asxaabta dhammaantood, laakiin waxaan anigu leeyahay xukuumadda Kulmiye maanta talada waddanka haysta waa inay doorashada waktigeedii qabataa oo ay dedejisaa, weliba oo ay cayintaa taariikhda iyo timeka. Madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuudna waxaan leeyahay, madaxweyne, wakti yar baa ku hadhay, waktigaa yaree ku hadhayna ummadda reer Somaliland gudayo dibadba isbahay oo ummadda u cadaalad samayn. Waad ogtahay waddankeeni maanta min galbeed to bari waxaa ka socda, sida loo saluugsan yahay dowladdaada. Madaxweyne, maanta waxaad adigu aada xaqiiqa qaadis baad gobollada u mareysaa, waanaad og tahay markaa dhibaatooyinka jira.
Marka madaxweyne, bal hoos eeg ummadda reer Somaliland iyo deegaanada waxa maanta dareemaysa.
Aad baad u mahadsan tahay Xuseen. Xuseen, dabcan dardaarankaagiina waa gaarsiisay xukuumadda iyo madaxweynaha. Aad baad u mahadsan tahay, Xuseen Bisad. Aan kusoo noqda madasha dadweynaha, waa usoo noqon doonaa haddaan ka gaaro, haddii la yidhaahdo. Aan ku imaada Xariir. Xariir, dabcan abwaan oo kasoo hadlayay Faransa, I think su-aal buu ku weydiiyey oo ku saabsanayd. Dabcan waxaan filahayaa inaad su-aashaas ka dharagsan tahay.
Arrinta doorashooyinka iyo tabashada.
Tabashada see u wajahaysaan idinka xisbi ahaan, maadaama xukunka aad hadda idinka xilkii haysaan macnaha?
Horta dadkii soo wada hadlay runtii si wanaagsan ayay badankoodu u hadleen oo muwaadinimo ku jirto, laxajeclo ku jirto. Arrinkaa tabashada ah ee jirta iminka gobolka Awdal, markii odayadu yimaadeen waxa weeye si wanaagsan baa madaxweynaha iyo dowladduba u qaabishay, loo wada hadlay, meel wax la iskula dhigay, waa xaqiiq jirta. In yar dabadeed ballanqaadkii madaxweynuhu uu ka ballanqaaday ee uu yidhi xaqiiqda baaritaan in lagu sameeyo, ergo loo diro, lasoo eego, wasiiraha loo magacaabo loo diray. Wasiiradii way soo warceliyeen, riboortkoodii warbixintoodii bay la soo noqdeen. Madaxweyne baa iminka ka daba tegey. Halkan uu leeyahay madaxweynuhu Boorame in yar buu joogay, Baki ayaa waxaan de wax sii qorshaysan bay ahayd. Hoggaan dhaqameedka badankoodii waxaa lagu kulmay magaalada Baki, lagu wada qadeeyey, la wada joogay. Haddana Boorame uu yimi, intii harsaneed baa la arkay, meel baa wax laysla dhigay, meel wanaagsan bay maraysaa, meel aad iyo aad u wanaagsan.
Marka xaaladdu meel fiican bay maraysaa leedahay. Aad baa mahadsantahay, Xariir.
Marka horta meel runtii meel campaign laga doono maanta halkani maaha, meel isku soo dhoweyn iyo dareen wanaagsan laga muujiyo mooye, meel laga campaign gareeya maahan, ama ha noqoto Boorama ama Baki, lama gaadhin.
Kambeynka weli lama gaaro, kambeynka weli waqti baa dhiman weli.
Marka runtii waxa tan doorashooyinkuna yaa khalad la fahmi. Doorashadii maanta gacanta waxaa ku haysa guddigii komishinka qaranka oo la dhaariyey. Kalsoonida waa inaynu siinaa, waa inaynu uga dambaynaa, waa inaynu ku ixtiraamnaa. Laakiin haddii la carqaladeeyo ama wuxuudii la farafareeyo, runtii waa ayaan daro.
Aad baa umahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa su-aashaasa ka jawaabtay. Daakir, dabcan aqoon-yahan waxaa tahay balaaqi ah, adoo soo koobahaya intii hadda commentiga dadkii soo hadlay iyo waxaad ku darayso, soo koob fadlan.
Dabcan marka hore waxaan awalan shacabka Somaliland aan leeyahay kuna soo celcelinayaa inay waddankooda ilaashadaan. Dhammaan dadka soo hadlay aad iyo aad bay dad waddankooda u jecel yihiin, waana ku suntan yihiin runtii shacabkayaga Somaliland. Siyaasiyiinta xoogaa maaragtay u badan, xoogaa cadaaladdu ay ka fog tahay runtii. Dhinacaas haddaan eego, waxaan u malaynayaa in waddanka la ilaaliyo inay aad iyo aad u fiican tahay. Sida lagu ilaalinayana ay tahay dowladda jirta, iyadoon aanan dhahayn xukuumaddo keliya, waayo taladii waa lala hayaa. Wuu la hayaa Cabdiraxmaan, waddanka taladiisiibuu ku jiraa runtii. Wuu ogyahay isaga laftiisu, waa saddexda nin handal garaynaya, waa isaga, Cabdiraxmaan Ciro, Axmed Siilaanyo iyo Saleebaan waay. Aakhirana Ilaahay waa weydiinaya waddanka iyo ummaddaba waa weydiinaya Ilaahay, waayo xil baa ka saaran ummadda inay ilaaliyaan. Ummaddana maanta sidaad ula socoto budget maba lahaba ummaddu, ma laha income ma soo galo. Walaalkay waxaan arkayay uu soo qorayay baan u malaynayaa 2% inay gobollada bariga la geeyo. Kolley 2%-ka waxaan u malaynayaa haddii la weydiiyo xataa qofka soo qoray oo la yidhaahdo budgetka imise qaybood baa loo qaybiyaa, inuusan garanayn. Laakiin realityga markaynu eegno, budgetka meel kastoo loo qoray ama meel kastoo budget loo sugay oo wasaarada waa boob cad weyo taasi. Taa iyadaa ninkii debate ka qaba nambarkayga iyo magacayga wuu hayaa.
Budgetka iyo dhaqaalaha hoos uga dhac. Hadda kuma jiro.
Dhaqaalaha wadanka oo dhan waa la boobaa, waayo hay'ad wasaarad keliya oo soo celisay balance sheet ama xukuumadda, wait a minute, ama xukuumadda aad matalaysa Xariir, xukuumadda
Daakir, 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 raala, Daakir, Daakir, raallaaw fadlan, raallaaw. Dhaqaale iyo budget kama hadlayna hadda, please.
thank you very much. Marka arrinta soo dhoweynta waddanka waxa weeyaan in la ilaaliyo beelaha saami qaybsigoodii wuu maqan yahay runtii.
Ha.
This is the one. Ka xusbi ahaan ama mucaarad ahaanba waxaan leeyahay, anigoo difaacaya Wadani, waxaan leeyahay inaanu ilaalinaanu jecelnahay runtii xuquuqda ay leeyihiin dadka muwaadiniinta ah, waayo Somaliland pictureka dowladda ka muuqda haddii aynu Ilaahay ka baqno, ummadda waxaa lagu tilmaamay kuntum ummatan wasata, ummadda Nebi Maxamed waxa weeyaan ummad cadaalad loo soo saaray baa lagu tilmaamay. Haddii la eego baabka waxa weeyaan Xukuumaddu aad iyo aad bay uga fog, dowladdu uga fog tahay cadaaladda.
Daakir, aad baa umahadsantahay.
Thank you very
Aad baa umahadsantahay, Daakir. Dabcan aanu imaado Qaasin. Qaasin, adoo wixii kalena ku dari raba. Dabcan gabar soo hadashay, Muno inay ahayd baan filahayaa. Xoogaa waxay kaala dardaarantay inaad xoogaa banooniga hoos u dhigto oo maaragtay xoogaa aad noo jilcisay, ku tiri ummaddu waa isku wada mid, meelna ma kala jiraan, iyo waxaad ku dari lahayd. Soo dhowo.
Bismillaah. Walaashayda London ka soo hadashay, Muna iyo Nasra magaceedu kolleyba kii uu ahaa, iyo ummaddii kale oo soo hadashay, dhammaantood si fiican bay u hadleen. Qofku dareenkiisu hadlaa. Dareenkiisu hadduu hadlana laguma eedeeyo oo dembi kuma laha. Waxaan qabaa waxa aan ka hadlay ee aan caawa sheegay wax dhib keena ama qofi ka xanaaqo ama qofi wax ka sheega ma aysan ahayn. Waxaan ka hadlay dadka cabanaya waxay u cabanayaan saami qaybsigii oo aan meeshii ka muuqan bay u cabanayaan. Haddii la leeyahay taa ha sheegin, dee ma garanayo qofku waxa uu doonayo. Waxa aan ka hadlay doorashooyinkii oo uu Saleebaan Maxamuud Aadan kordhiyey oo heshiiskii ugu dambeeyey oo baarlamaanka ku heshiisiinayey uu soo saaray 6 bilood ka hor doorashada. 6 bilood ka hor doorashada waa in muwaadiniintu kaadharhka haysataa. Waxaan u malaynayaa dadka u fadhiya inay 6 bilood ku dhacdo ama sugaya ama weli isku haya shaki kaga jiro. Taas qodobkaas ayaa xeerka galay, qodobkii maalintii dhaweed lagu heshiisiyey yahay. Haddii aad leedihiin kaan ayaan la sheegin, dee ma aqaano qofkaasi waxa uu doonayo.
Maxaa ku daraysaa oo kale?
Gobollada kale ee salaadiinta carartay haddii la doonayo xabad in lagu raadiyo, waxaan anagu taagannahay xal ha lagu raadiyo, xal ha lagu raadiyo. Xukuumadduna way ka gaabisay. Wax aan qabaa wax qofi ka xanaaqo ama laga cawdo oo aan maanta meesha ka idhi ma jirto. Gobollada bari ee aan anigu ka soo jeedo sadkoodiioo maqan oo aanu u baahannahay oo markaanu dabagal ku samaynay madaxtooyadii nala galay baan sheegay. Waxaan cillada oo intaa ka badan oo aan sheegay ma jirto. Waxaan leeyahay waxa weeyaan, Somaliland waxay ku caanamaashay wada tashi iyo geed hoostii bay ku caanamaashay. Waxaynu u baahannahay waa kii, waxa aanu doonaynaana waa kaas weeyaan. Haddii xukuumadda tan maanta joogta aynu aragno dhammaanteed, walaalkay sidii uu markii dhaweyd ka dhawaajinaya uu lahaa gobollada bari imise sano intii sane ee Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo joogayba dagaal baa ku socday gobollada bari. Ma waxay leeyahay gogol baa u taalla, gogoshu xaggay taallaa? Waqti ma loo sameeyey? Goob ma loo sameeyey? Nin kale gogol baa u taalla ka xishoon la waxyaala noocaasna dee anu garan waxaan leenahay waxa weeyaan, war bahasha aan miirka u dhigno, war wax baynu wada leenahay, war waxa aynu qaybsano.
Aad baa umahadsantahay, Qaasin. Qaasin.
Qaybsigaasna xukuumadda tan maanta jirtaa qaabkii lagu qaybin lahaa ee ummaddan lagu midayn lahaa inoogama muuqato. Bedel baynu u baahannahay, aynu iska bedelno. Ta soo socotaa hadday waxba inoo sixi weydo, iyadana waynu bedelanaa.
Qaasin, aad baad u mahadsan tahay.
Ma anigu nin doonaya uun mar kasta inuu wadani meesha yimaado.
Waqti fiican baan ku siiyey. Raalla. Qaasin, raalla aad.
Wadani haddii uu fulin waayo waxa shacabku uga baahan yihiin cadaaladda, sinaanta iyo wax wada lahaanshaha iyo dulqaadka iyo dhegaysiga shacabkiisa, hadduu fulin waayo de waa iska riixayna.
Qaasin. Qaasin, aad baad u mahadsan tahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Adoo raalleeya fadlan. Hal daqiiqaan ku siiyey dardaaranka ugu dambeeya, hal daqiiqo adoo raalleeya fadlan.
Dardaarankaygu waxa weeye, wax alla wixii tabashaa xukuumaddani waa u diyaar inay wax ka qabato, dareenka dadkana gaadho, taabato. Laakiin waxaan leeyahay mucaaridnimadu yaanay, mucaaradnimadu ha noqoto challenge servicekayga iyo horumarkayga la challenge gareeyo iyo waxqabadkayaga. Annagu waxaanu meel ku gaaraynaa waxqabadka, laakiin dareenka dadka oo la kiciyo, si khaldan loo kiciya oo duminaya, challenge ma aha.
Aad baa u mahadsan tahay, Xarir.
Aan
Xarir, waa ku mahad celinayaa. Hal daqiiqaan ku siinaa adiga, Daakir, hal daqiiqo adoo raalleeya.
Marka hore shacabka Somaliland waxaan ka codsanayaa inay xusbiga daryeelka iyo cadaaladda ay codkooda siiyaan, waayo arrimaha siyaasadda Somaliland way qasmeen. Runtiina waan uga fiicannahay labada xusbiya kale, way maqlayaan. Arrimaha dhaqaalaha waan uga fiicannahay labada xusbiya kale. Dhinaca haddaad eegto arrimaha gudaheenna waan uga fiicannahay, waa beelihii oo dhan waa kala socdeen. Xusbigana kolley waan u helin lahaa, laakiin Qaasim baa fadhiya caawa xusbiga Wadani. Dhammaan xusbiyada waxaad ugu helisaan ha noqoto shacabka Somaliland cadaalad xusbigii samaynaya inaad talada wadanka aad ugu helisaan. Jamaal Cali Xuseenna codkiina siiya. Sababtaad u siinaysaana wadanka wuu badbaadin karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Half second aan ku siinayaa adoo dardaaranka ugu dambeeya fadlan. Aad noo soo koob adoo raalleeya, Qaasin.
Ya, dardaarankayga ugu dambeeya waxa weeyaan ummadda Somaliland midnimadeeda ha ilaashato, ka cawda ee cabasho muujiyana ha laga daba tago, meel kasta oo tagana ha lagaga daba tago, xabad yaan lagaga daba tegina, wadahadal loogu daba tago. Qodobka labaad aan ku daraya waxa weeyaan Golaha komishanka qaranka meesha doonaha laga soo doorto, dhaar bay mareen, kitaab bay mareen, waddanka si daacadnimo ah oo muwaadaninimo ku jirto oo aan garab jeclaysi iyo nin jeclays lahayn ha ugu shaqeeyeen.
Aad baa u mahadsan.
Arrimaha laga sugayana sida ugu dhaqsiyaha badan ha u dardargeliyeen.
Aad baa umahadsantahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barnaamijkeena intaan soo gabagabayn, aan u mahad celiyo weliba dadweyne aad u fara badan baa bogga Facebook ku soo dhiibtay. Ilaa 75 qof aad u fara badan baa ku soo dhiibtay bogga Facebook aragtida reer Somaliland. Waxaa ku jira dad aad u fara badan, Ibnu Xasan Tayaag baa ku jira, Suldaan Qaalib Mukhtaar baa ku jira, Diplomatic Samatar Cali baa ku jira, Cabdibaasid Cusmaan baa ka mid ah, Cabdalla Saam Daqaraa ka mid ah, Deeq Cabdulaahi Xirsi Daanse baa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah Samiir Rashka Nasri, waxaa kaloo ka mid ah Maxamed Akiid Meegaag Cismaan baa ka mid. Dadweyne aad u fara badan oo Soomaali iyo Somaliland kulligooda isku jira ayaa dareenkooda ka soo dhiibtay barnaamijkan. 70 iyo xoogaa kor u dhaafay, mana soo koobi karo dhammaantood. Waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Intaana barnaamijka soo gabagabayn, aanu mahad celiyo Xariir Xirsi Adar oo ah gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee UK. Sidoo kale aan u mahad celiyo Qaasin Aadan Saleebaan oo ah afhayeenka xisbiga Wadani ee Yurub. Sidoo kale aan u mahad celiyo Cabdi Cali Daakir oo ah xogayaha maalgashiga iyo ganacsiga ee xisbiga UCID. Sidoo kale aan u mahad celiyo intiina qadka taleefonka soo gashay, intii isku dayday oo u suurageli weyday, intii Facebooka, intii idaacadaha ka dhagaysanaysa, inta sida wanaagsan u daawanaysa, iyo farsamo yaqaanka qaaliga Injineer Cadnaan oo barnaamijkan qiimaha badan idiin qurqurxiyey. Anigoo Cabduraan Cabdullaahi Shirwac, barnaamijkan mid lamid intaan kulmi doono waxaan iskaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha, waa xal.